Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu soo dhoweeyey doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaanka ayaa lagu yidhi: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweynaya in 15-ka bisha ay si nabad ah ku qabsoontay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana uu hambaliyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si deg dega u aqbalay natiijada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa rajo ka muujiyey in madaxweynaha cusub uu si deg dega usoo magacaabo ra-iisul wasaare, soo dhisa golo wasiiro oo loo wada dhan yahay, si dowladda cusub iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si dhow u wada shaqeeyaan, islamarkaasna ay u horumariyaan arrimaha qaranka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan maamulka cusub si loo horumariyo qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo wax ka qabashada xaaladda bini'aadantinimo ee dalka hadda ka jirta. Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.